Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idiin hayaa war xasaasiya oo deg deg ah. Maxaa ka soo kordhay hubkii lagala wareegay Xasan Jaamici? Waa maxay xaalka ay ku sugan yihiin dhammaanba saraakiisha lagu tuhunsan yahay inay hayaan hub fara badan ee looga cabsi qabo inay mucaaradka la shaqeeyaan? Muuqaalka ayaan kugu hayaa howlgalladii ugu dambeeyey oo ay dowladda kula wareegtay gabaari ay lahaayeen saraakiil looga shakisan yahay inay mucaaradka la shaqeeyaan. Sidoo kale waxaan ku hayaa taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya oo laga diiday inuu tago Dolow. Muuqaalka ayaan kugu hayaa Axmed Madoobe tallaabadii adkeed oo uu qaaday. Waxaan rabaa sidoo kale xaalkii guud ee Soomaaliya inaan isla indhendheeno. Maxaa kasoo gudboonaaday mucaaradka banaanbixii ay ku baaqeen? Waxaan rabaa arrimahaasi oo idil inaan isla falanqeeno. Soo dhowaada daawadayaal, halkan waa Runta Wararka caawa. Warka ayaan rabaa inaan kaa daba gaarsiiyo. Dowladda Soomaaliya ayaa wada howlgalkii ugu ballaarnaa oo ay hubka kula wareegayso dhammaanba saraakiisha hubka fara badan haysa, kuwaasi oo tuhun badan looga qabo inay la shaqeeyaan ama xiriir ay la leeyihiin xubnaha mucaaradka uu ugu horeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xasan Jaamici oo aad garan ogtihiin dhammaantiinba inuu dhowaan ka soo laabtay dalka Turkiga dhaawac gaaray aawadeeda qarax ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, waxaa hadda maanta gurigiisa ugu tagay ciidamada Haramacad oo gebi ahaanba kala wareegay hubkii uu gacanta ku hayay. Dadka qaarkiis ayaa sheegay in Xasan Jaamici uusan mudnayn wixii lagu sameeyey. Qaarkood waxa ay sheegeen inuu aada u fududaa in wadahadal lala galo, hubkana laga wareejiyo, laakiin tallaabada ay dowladda adeegsatay ma ahayn ayaa la leeyahay mid aada u wacan. Dowladda Soomaaliya ayaa amar culus waxa ay siisay dhammaanba saraakiisha dowladda in lasoo qabto amaba laga soo qaado hub tiro fara badan. Qof allaala, sarkaal allaala, sarkaalku raba ha ahaadee, gacanta haddii uu ku hayo hub fara badan, waxaa amar lagu bixiyey in hubkaasi uu soo wareejiyo, hadduu ka dhaga adeegana in la weeraro. Xasan Jaamici qaabkii looga qaaday waxay ahayd qaab weerar oo kale ah, inkastoo dadka ay sheegeen in laga wanaagsanaa waxaan hadda socdaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkeysanaya hadalkiisii ahaa 9 sax habeennimo ayaa guriga lagugu soo dhacayaa haddii hub sharci daraa ama hub dowladdu aanay ogoleen inaad haysatid. Haddii aad haysatid guriga 9 sax habeen ayaa lagugu soo galaya. Hadalkii madaxweynaha ayaa sidaasi ahaa. Maantana waxaa ugu dambeeyey Xasan Jaamici oo hubka lagala wareegay. Taa waa gooni. Waxaa sidoo kale dowladdu ay wadaa baaritaano iyo howlgale la xidhiidha saraakiil kale oo tuhun looga qabo inay la shaqeeyaan xubnaha mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud "Nin geed geli jira geed looma gala" ayuu leeyahay. Shalay haddii aan garab idin ahaa xubnaha mucaaradkow, wixii aan sameynay maanta aniga iguma samayn doontaan ayuu leeyahay. Waa ka baaraandegayaa. Waxa uu hadda wadaa in saraakiil fara badan xabsiga la dhigo oo hubka laga qaado. Dadka qaarkii ayaa ku taageeraya inaanay cidina lala jixin jixin, hubkana laga qaado, iyadoo wasiirka gaashaandhigga habeenkii xalay ahaa uu sheegay in hubka si qasab ah la ysaga qaadi doono. Xaaladda Muqdisho waqti walba waa isbedeli kartaa, daawadahaygow. Aniguna waxaan diyaar u ahaa inaan xogtaasi kula socodsiiyo. Arrinta Xasan waa halkaasi. Taliyaha ciidanka dhulka ayaa la sheegay in gebi ahaanba laga soo diiday inuu tago Doolow, isaga oo diyaarad halkaa ku tagay mar dambe dhanka Itoobiyana kasoo galay. Axmed Madoobe gebi ahaanba waa diidan yahay wax dowladda Soomaaliya ka socda in xaggiisa ay yimaadaan, ciduu doono ha ahaadee, ilaahu in adeerkiisba ahaadee. Axmed waa diiday in cid ay halkaasi kasoo degto. Xubnaha mucaaradka ayaa jawaab adag siiyey wasiir Fiqi oo habeenkii xalay ahaa isagu sheegay mar kale hub aan lagu dhex wadan karin gudaha magaalada Muqdisho, yahuud maa tihiinna meel ay taalo. Xildhibaan Yuusuf Gamadiid oo aan maanta aniga wareystay waxa uu ii sheegay amaba ii sheegayaaba in cidina aan looga amar qaadan doonin dowladdu haddii ay tahay amnigooda sugitaankooda. Sugista amnigeena ciday marti uga noqon meyna ayuu leeyahay xildhibaan Gamadiid oo ah gacanta midig ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waraysi aan kula yeeshay xarunta golaha shacabka ayuu igaga sheekeeyey xaalka sida uu yahay. Waxa uuna sidoo kale ii sheegay in dowladda Soomaaliya wax wadahadala aysan kala gelin banaanbaxa ay doonayaan inay dhigtaan. Ilaa iyo haddana waxa uu sheegay inaan laga heshiinin ammaanka banaanbaxa, cidda sugaysa iyo cidda maaragtaye qaabeynaysaba guud ahaan xaalka sida uu noqonayo. Mucaaradka waxay ku adkeysanayaan in gawaarida ciidankooda ama ilaaladooda aanay iska dhigi doonin hubka noociisa noocuu doona ahaadee inaanay iska dhigin ayay iyaguna sheegayaan. Gamadiid wuxuu sidoo kale sheegay in Fiqi uu yahay afhayeen u hadla dowladda. Xitaa waxa uu bannaanka keenay muuqaal uu ku leeyahay madaxweynaha isagoo caayayaba. Madaxweynaha lama caayi kara, hadda maxaad u leedahay ayaa la leeyahay, adigaaba shalay caayay. Magaalada Muqdisho hadallada xinifta leh ee u dhexaysa labada dhinac ayaa soo badanaya. Yuusuf Gamadiid waxa uu ka sheekeeyey arrimo la xidhiidha waanwaanta socota ee dowladdu ay ku doonayso in gebi ahaanba ay kula wareegto ammaanka banaanbaxa, iyagoo uu sheegay in waxuba aan la wadan karin, keliya boorar loo ogolya. Laakiin xildhibaanku wuxuu sheegayaa hubkan kama tageen ayuu leeyahay, wixii la doona hala sheego. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho uu soo gaaro maalmaha soo aadan, banaanbaxana Qorshihii ugu dambeeyey ayaa hadda socda. Halkan waa Runta Wararka. Waxaan rabaa wararkii ugu dambeeyey, daawada, inaan kaa daba gaarsiiyo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Muuqaalka xildhibaanka ila daabo, waxyaabaha halista leh iyo layaabka leh ee uu ka sheekeynaya xildhibaanka. Haya gabadhiid, soo kama baqaysaan in yahuud maa tihiin mar kale laydinka keeno, dabcan siduu wasiirku sheegayay?
Yuhuud maa tihiin qof kale asiga uu ahaa. Horta xaq uma lahan inaan iyaga fasax kaga qaadano. Hadday diidaanna mudaharaadku waa dhacaya, Ilaah idinkii.
Hagaag daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa garabkayga taagan Xildhibaan Yuusuf Diid. Weli waxaa socota hadalla ay isdhaafsanayaan xubnaha mucaaradka iyo si lamid ah laamaha ammaanka iyo dowladda. Waxaana ugu dambeeyey hadal habeenkii xalay ahaa uu jeediyey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku saabsanaa banaanbaxa xubnaha mucaaradku ay qorsheynayaan iyo in ammaanka laga wada heshiiyo. Marka hore waan kusoo dhaweynayaa, xildhibaane. Wasiirka gaashaandhigga wuxuu sheegay inaan qalqal la geli karin, wax hubaana aanan soo qaadan karin. Markaa fiirisay hadallada la adeegsaday, ma jirtaa heshiis ilaa hadda aad gaarteen idinka iyo dowladda oo ah sugidda amniga dhanka banaanbaxa?
Bismillah, aad umahadsan tahay. Wasiirka gaashaandhigga aad sheegaysa, horta wasiirku waa ku magacaaban yahay, laakiin shaqa gaashaandhig ma hayo, waxbana kama yaqaan. Waana nin afhayeen u ah mashruuca burburinta iyo barakicinta iyo boobka hantida danta guud iyo barakicinta danyarta. Dadka ayaga ah, dadka qorshaha iyo mashruuca hogaaminaya ayuu horta afhayeen u yahay, hormuudna u yahay. Marka waxaa weeyaan wasiir gaashaandhig maha, shaqadeedana kuma shaqeeyo. Waxaan xalay aad ula qoslay mar uu lahaa madaxweynaha lacayay tuug la yidhi. Asiga hore uu yidhi oo duuban oy duuban tahay, oona yidhi wax walba intuu iibsaday shicibka iyo dadkii inuu gataa markaan u haray oo keliya ha laga qabto, asigaa lahaa teeramkii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii aadaan ugu xunnahay horta shakhsiyadda noocaas ah inuu maanta wasiir gaashaandhig ku magacaaban yahay. Wuxuu xukumay iyo ciduu hubka dhigi kara iyo ciduu, maxaan ku rahdaa, wax dhihi karana ma jiraan. Waa shakhsi mooday keliya xilka in lagu haysan kara cay madaxdii dalkan u soo shaqaysay ee wakhtiga adag iyo marxaladaha adag ka soo gudbisay iyo mas-uuliyiinta kale ee, maxaan ku rahdaa, damaca iyo hanka uu kaga jira dalkan in la toosiyo, la hagaajiyo, hoggaankuna ay qabtaan, caydooda keliya uu xilkaa inuu ku hayo aaminsan. Hadduu hoggaan wax garanayo, mas-uuliyad hayo uu ahaan lahaana, khaladaadka jira ayuu abbaari lahaa, sheegi lahaa, waxqabad ayuuna ummadda jawaab ugu dhigi lahaa. Marka taa intaasaan ka gudbaya.
Amniga loo sugaya lagama heshiin.
Midda amniga aad sheegaysid, akhyaartii guddi bay yidhaahdeen soo magacawda, labadii nin oo amniga, taliya nabad sugidda iyo booliska, waa tii waaga yidhaahdeen markii shirkiin isku aana dambeysay, si aan mudaharaadka iskula qaabayno laba xubnood iyo laba xubnood aan soo wada saaranno. Xaggoodii ay haddana ka socon waayey oo isla annagii unbaa qaabka iyo sida aad rabtiin noo soo sheegay haddana yidhaahdeen. Wax amni oo laga heshiiyey weli iyo si loogu heshiiyey mudaharaad si uu dhacayahay ma aysan jirin. Annaguna dee dadkan maanta noloshu ay ku adag tahay, marxaladda iyo wakhtiga adag ku jirana inaan ugu sii darnaahay waxaa weeye runtii aad bay noola xumaatay. Dadku ayaga celcelis ah oo dhahaya xaqeenna iyo xuquuqdeenna bannaankaan usoo baxayna, wixii dhacaa ha dhacaano. Annaguna waxaan islehayn ugu yaraan ugub waa xaajo ugub ah ee mudaharaad silmi ah oo laisla ogol yahay oo dhibaato aysan ka dhacaynin xaggooda armuu ka yimaadaa, way ballan qaadeene, taasaan naawilayna. Welina wax lagu heshiiyey oo laisla meel dhigay ma jiraan, xaggoodana ka socon laada.
Waa tahay. Ma jirtaa in dowladdu ay idiin soo bandhigtay inaad bannaanbaxa ku qabsataan garoomada ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho?
Weli yani guddiyadii weli imaan waxba ka wada hadlinba. Marka waxba kama jiraan, inkastoo iyada nafta hal garoon oo xiran oo accesska sida lagu imaan kara iska adagtoon ogsoonna wax dhaqangal iyo suuragal aysan ahayn. Goobaha dadka laga barakiciyo, dadka ay istaymaysteen oo ay astaysteen oo ay tuuran yihiin oo haddana fadhiyaan ay ahayn, haddana weli goob aan ka wada hadalnay oo goobtaasaan idin astaynay annaguna, maxaan ku rahdaa, goobtaasaan rabnaa aan weli aan isaga nimaadna ma jirto.
Waxaa la sheegay ama ay ka dhawaajiyeen, dabcan wasiirkuba uu sheegay inaad lacaga siisaan dadka aad rabtaan inay bannaanbaxaan oo aad ka ganacsataan dareenka dadka idinkoo lacaga gaara siinaya. Arrintaa ma jirtaan?
Yow, ninka waxaa weeyaan inaan warkiisa ku dheeraano ma rabno. Waa dee waa iska sheeko. Dadkan habeen iyo maalin duminaya jeengadihii iyo meeshii laga boobay, taagan ku oynaya biyo la'aanta iyo, maxaan ku rahdaa, yani nool xumada ay ku hayso. Yacni Qazaad ogeydeen in gargaar loo geyn waaye, ay hadli waayeen, biyo loo geyn waaye, dadkii biyaha laga jaray, la go'doomiyey, cidna u geli karin. Ayaguna, maxaan ku rahdaa, meediyaha u tagan aad ogsoontihiin in la xiraayo, xabsa la dhigayo, maanta ay warbaahin u xirxiran tahay. Maxaad habarta ama maamada yacni dhibaataysan ee la jir dilay ee dhiigga ka da'aya ee ooman ee baahan ee gurigeed halka laga dumay fadhida warkeeda usoo tabinaysaan, ugu tegaysaan loo xirayo? Ninka noocaa, dadka noocaa damiirkiisa uu siiyey, say u hadli karaan? Hadday hadlaan lacagaa loo hadal siiyey. Ma hebel iyo hebel hebel aan dhiraana waa kuwaana hadda weli tuuran. Hadda daad tagta ugu tegaysaan meelihii laga burburiyey, qorraxdaan aad aragtay dhex taagan yihiin. Marka.
Taa marka waxba kama jiraan. Dadkan xanuuna haya waa daacdaacsi iyo damiir xumo iyo diin xumo. Aakharana Ilahay kula xisaabtami doonaa, adduunkana insha Allahu tacaala waa lagula xisaabtami doonaa. Laakiin waxaan kuu sheegaya dadkaasi dad dhiban oon u baahnayn maanta inaan hadalladooda aan halkan ka sheeg sheegno weeyaan. Dadka waa dad dhiban, inay hadlaan xataa dhibka haystaa loo diidan yahay miidhihii, maxaan ku rahdaa, ka mamnuucay. Ciddii hadashana laleeyahay ka saar, kii diidana laleeyahay, maxaan ku rahdaa, xabsi baad gelaysaa.
Xildhibaan Yuusuf, arrinta dhulka hadda ma soo bilaabin. Dabcan waxay soo bilaabatay tan iyo madaxweynuhu markuu yimid. Maanta madaxweynaha muddaxileedkii markii uu dhammaanayo, miyaad idinku ku orkacsanaysaan? Dabcan dadku waxay leeyihin waa ku orkacsanaysaan oo kambeynaa ka dhiganaydaan.
Anigo aadaan ugu xumahay. Horta urkacs wax yidhahda ma jiraan. Dhulkan teeramkiisa horena odayga waa jiray, hadduna maxaan ku rahdaa, saad u sheegtay, markuu yimid uu bilaawday maalin meel ay soo jeegtay. Annagu maana bilaabin, dadka iyagaa cawday oo baxay oo qayliyey oo la jir dilay. Marka dhulkan aan hawsheeda siyo oday waayeel oo ku jibinayo dhexda, maxaan ku rahdaa, lugaha saas loo wareejinayo, iyo gabar, maxaan ku rahdaa, uur oo uur leh oo la qaawiyo oo la jir dilayo, iyo dad qasab, maxaan ku rahdaa, guryahooda katarbiil la gabar dhahaysa dukaankii oo kaamarada haysa dhahaysa war ha iga jibinaan degsada dhahayso, katarbiilkii dhinac uu kaga jiro ma orkacsi. Marka dee taas waxay ahayd qof kastoo Soomaaliya maanta inuu inta ka dhiidhiyay arrinka asaga, ciddii waxaa mas-uuliyadda lagu xisaabtamo aysan maantana hor fadhin mas-uuliyad noo sheegan ay ahayd. Laakiin dadkii damiirka ka dhintay runtii aad aan ugu xumaa.
Ugu dambeyn waan soo gabagabeynaynaa. Haddii aanay amniga laga wada heshiin, dowladduna ay idiin soo bandhigto lacag meel gaara inaad ku shirtaan ama meel gaara aad ku bannaan baxdaan, soo kama baqaysaan in yahuud maad tihiin mar kale la idinka keeno? Dabcan siduu wasiirku sheegayay.
Yuhuud maa tihiin qof kale asiga uu ahaa ka keentayna dee asaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa banaanbaxa iyo dadku inay sheegtaan horta waa xaq dastuuri oon fasax cidna aysan ugu baahnayn. Markaan xil kastnay iyo abaabulka iyo ciidanka iyo, maxaan ku rahday, danihii iyo wixii u dhaarteen ay ka leexiyeen oo ay ku dhibaateen shacabkaan aragnay, ayaa waxaan aqbalnay oo ina afkana ka leeyihiin wada hadal ayaan ka ogolnahay, mudaharaan isla ogol inuu dhaco. Marka saasaan horta u aqbalnay. Horta xaq uma lahan inaan iyaga fasax kaga qaadano. Hadday diidaanna mudaharaadku waa dhacaya Ilaah idinkii. Hadduu dhacana waxaa suuragal ah Madagaskar iyo Haiti iyo wixii ka dhacay, maxaan ku rahdaye, Bangladesh inay dhacaan uusan istaagin oo ay kaga baxaan dalka, Ilahay idinkii laga qabto insha Allahu tacaala.